Daawadayaal, halkan waa RTN. Kusoo dhawaada warka habeenimo oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Farxiya Cabdalla Muumin ah ayaa idiin waramaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: Gudoomiyaasha baarlamaanada Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa gaaray magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, iyagoona booqday ciidamada Jabuuti ee ku sugan duleedka magaalada Beledweyn. Dacwad laga gudbiyey doorashadii senatarka Gaarisa ayaa dib loo celiyey kadib markii uu soo xaadiri waayey mid ka mid ah dacwad oogayaasha. Madaxweynaha cusub ee Zimbabwe ayaa la wareegay talada wadankaasi, iyadoo xilkaana loo dhaariyey.